Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan lagu soo bandhigay natiijooyinka qiimeynta dhexe ee wadaagaha maamul wanaagga ugu jira qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Kulankani oo ahaa mid muhiim ah ayaa lagu soo bandhigayey natiijooyinkii ka soo baxay dib u eegis iyo qiimeyn lagu sameeyey kala barhka qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, gaar ahaan wadaagaha maamul wanaagga. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ku midaysan wadaagaha maamul wanaagga. Intii uu kulankani socday waxaa lagu soo bandhigay xog iyo falanqayn muujinaya heerka horumarka laga sameeyey wadaagaha maamul wanaagga iyo sidoo kale tayeynta adeegyada dowladda, kordhinta isla xisaabtanka, hagaajinta nidaamka shaqo iyo horumarinta maamulka hay'adaha heer qaran iyo heer gobol. Horeyn waxaa kulankan iyo ujeedkiisa faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha ku-xigeenka agaasimaha waaxda qorsheynta ahna kusimaha agaasimaha waaxdaasi, Mudane Maxamed Ismaaciil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan idinka mahad celiyo inaad soo ajiibteen casuumaaddii ay idii fidiyeen Wasaaradda Qorsheynta iyo subsector chairska governance. Intaa marka laga yimaado, muddo 2 bilood ku siman waxaynu ka wada shaqaynaynay howlqabad aynu dib ugu eegeyno qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, oo aynu iskula eegeynay bal waxyaabihii inoo qorshaysnaa inaynu fulino 2 sano iyo barhka hore maxaa ka fulay iyo waxyaabihii fuli waayey, caqabadihii inaga hor imid ee ay tahay inaynu saxno. Sidoo kale waxaynu howlqabadkan iskula eegeynay inaynu ku ansixino ama dib ugu eegno mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Agaasimayaasha guud ee kulankani ka soo qayb galay ayaa hadallo dhiirigelin iyo xog ku salaysan ka jeediyey kulanka. Sidoo kale waxaa kulankani hadallo qiimo badan ka jeediyey gaashaanle sare oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland.
Kulankeennan oo daaran inaynu dib u eegis ama qiimeyn ku samayno tilmaamihii aynu dejisanay, wixii inooga suurtagalay inaynu gaadhnay yoolalkii, sidoo kalena aan dib ugu qiimeynayno, islamarkaana representation ugu samaynayno inta inooga hadhay muddada aynu u dejinay qorshaha qaranka in lagu fuliyo. Runtii waa shir aad iyo aad u muhiim ah. Waxaanan jecelahay runtii institutionska qeybta ka ah sectorkan governance-ka oo ay wasaaradda qorsheyntu inagu hogaaminaysa guud ahaan, cid walba doorkeeda inay ka ciyaarto.
Kulankan waa kulan muhiima oo ah midtermkii 5-tii sano qorshii la sameeyey. Annagu naga horreeyey dowladdeedan cusub, laakiin dee madaxdii joogtay wasaaradaha oo agaasimayaasha qorsheyntu ayaa si fiican noogu sharaxay wixii la qabtay xilligii la sameeyey iyo qorshuhu qaybku ahaa oo dhan. 2 sano iyo barhkaa qorshii inoo hadhay, 2 sano iyo barhkaa qorshaha kale wasaaradda waxaan leenahay dee laysku sargooyo waxaynu haysanay iyo howlqabadkeenna.
Dib u eegista iyo halkaynu marayno iyo sida qorshaheenu u socdo in lagu jaangooyo waxqabadkeenna iyo qorshihii qaranka la isku jaangooyo waa muhiim weeye. Wada socodkuna waa muhiim, wasaaradduna inay nagu ilaaliso oo dee dhaqdhaqaaqeenna iyo kulamadeenna iyo wixii aynu qabannay aynu ka warbixinno, iminkana aynu isku ogaano sida loo socdo iyo halka loo dhaqaaqayo waa arrin aada u muhiima.
Qorshahan waa mid aan boliis ahaan soo dhoweynayno, waana astaan qaran amba waa abtirsiin qaran weeye. Inta meesha fadhigan maanta isugu timidnaa waa intii ugu halbowlsanayd amba howlwadeennada ka ahayd qorshaha iyo nidaamka qaran, waayo muxay u badan yihiin agaasimayaashii guud ee wasaaradaha. Waa maskaxdii wasaaraddu ka duulaysay. Aad iyo aad buu muhiim u yahay, amba aan boliis ahaan amba muxuu ahaa hoggaan ahaan aan leeyahay waa arrin wanaagsan oo qiimo badan. Aad baan ugu faraxsannahay boliis ahaan inaan ka soo qayb galo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Siciid Maxamuud, ayaa kulankani si rasmiya u daahfuray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay annaga noo tahay ka wasaarad qorsheyn ahaan inaad nagala soo qayb gashaan kulanada noocan oo kale ah, maadaama oo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay qaranka uga mas-uul tahay qorshayaasha dhaadheer iyo kuwa dhowdhowba ee qaranku leeyahay inay jihayso, isku dubariddo, isla markaana ay waaxyaha kala duwan ee laamaha dowladda ay ka kooban yihiin ay ka wada shaqeeyaan. Runtii wada shaqayn fiican baa nala leedihiin, wada shaqayntaa waa idinka mahad celinayna. Intaa marka laga yimaado, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku iyadoo ka duuleysa mandatekeeda waxay bilihii u dambeeyey ay ka shaqaynaysay in Qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad la prioritize gareeyo, isla markaana la review gareeyo. Labadii san iyo barhkii tegey maxaa inoo qabsoomay? Labada san iyo barhka hadhay maxaynu qaban karayna? Horta intaasaa ayaa kulanada noocani daaran yihiin. Maanta waxaan u fadhinaa sectorkii governance-ka oo runtii ah sectorada ugu ballaadhan marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka, oo ay ku jiraan intaasoo institution iyo intaasoo subsector. Runtii qorshaha horumarinta qarankuna ma aha wax wasaaradda qorsheyntu ay keligeed ka shaqayn karto. Cidda la doonayo inay implement garayso ee la doonayo inay fulisaan waxa weeye laamaha kala duwan ee dowladda. Annagu roolkayga waxa weeye inaanu idinku coordinate garayno, idinku dabagalno mooye, laakiin inaa idinku implement garaysaan waa shaqada laamaha kala duwan ee dowladda. Runtii si fiican baa noola shaqaynayseen muddooyinkii u dambeeyey.